Marka waxaa la isku ogaa guddiyadii in la soo magacaabo, sagaal sagaal xubnood ayaan soo magacawnay oo ahaan noqonaya guddiyadii hirgelin lahaa, dhaqangelin lahaa xabad joojinta, ciidamadana kala qaadi lahaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa guddiyadaasi kolley xilkasnimo iyo garaad iyo firfircooni iyo garasho ay leeyihiin ayaa lagu soo xulay inay arrintaa iyada ah oo ay furaha u ahaa nabadda iyo xasiloonida inay ka shaqeeyaan, si isku dhaf ah oo midaysan ay u shaqeeyaan, si daacadnimo iyo lilaahinimaan ay u shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa fidnadan iyo dhibaatadan inaysan dib dambe noogu soo laaban. Annagoo idinla marka xaqiiqada laga hadlayo waa ceebeysannahay runtii, laga bilaabo aniga iyo saaxiibkay Cabdiweli iyo inteena kaleba waa ceebeysannahay. Ceebtaasi sidaan isaga mayri lahayd oo magaaladaasoo nabad aho walaal lagu wada yahay oo lagu wada dhaqmo aan usoo saari lahayd ayaa dhammaanteena looga baahan yahay. Haddaan nahay reer Mudug, Soomaali oo dhan inaan hogaaminina laga sugaya. Haddaan hal magaalo aan hogaamin weyne oo hal magaalo aan nabad kusoo dabaali weyn, hadda ceebaa noo taala. Ceebtaasi marka waa inaan iska dhaqnaa. Magaaladani iyo rabshadeeda intaan ka jeesano, Soomaaliya isku keenkeeda iyo midaynteeda inaan u jeesano, annagoo garbaha iyo gacmaha ishaysana ayaana looga baahan yahay. Kolley waa hubaa waddanka bish gugii lasoo dhaafayna aad uma roobabku uma badnayn, haddana dayrtii waa sii dabayaaqo, roobabna runtii ma jiraan. Ilaahay asaga waqtiyo ma kala laha, awooddiisa iyo qudradiisa waqti ma laha, oo waqtiyadani deer iyo xaga iyo annagaa samaysana maahee. Ilaahay asaga wuxuu awood u leeyahay xilli kasta inuu roob keeno. Waana ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobna siiyo oo roob keeno, ummaddan dhibaatada iyo dhibka ku jira u keeno. Laakiin sidii aan u barannay waxaad moodaa xaaladdu runtii inay aad iyo aad aysan u fiicnayn, xaaladduna ay adag tahay. Hadda ay oonka iyo biyo dhaaminta iyo xoolaha dhibaatada iyo dadka haysatahay aysan caadi ahayn. Waxaan baaq wadajira u soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland iyo anigoo wada jirnay iyo dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogaba horta inuu isku gurmado oo abaartaas laga cabsida qabo Ilaahay naguma keenayo, Allah naga badbaadiye, sidii dadkanaga iyo shacabkana ugu badbaadin lahayd in dhammaanteen aan u wada gurmano si wada jir ah. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayadana waxaan ugu baaqaynaa dhibaatadaas ayada ah oo nagu soo fool leh sidii looga diyaar garoobi lahaa oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba looga badbaadin lahaa dhibaatada abaarta ay leedahay iyo macluusha, sidii looga badbaadin lahaa inay ka shaqayso. Beesha caalamkan waxaan u jeedinaynaa in si dhaqso leh dadka gurmad loola soo gaaro, si dhaqso leh dadka intaanan maalin aan wax la qaban karin ay xaaladdu gaari lahayd, hadda intay goorgoor tahay in gurmadkaasi laguna talagalo lana soo gaarsiiyo. Arrinta labaad oo raba inaan uga faa'iidaysto waxay tahay dabcan dowladda Imaaraadka oo heshiiskan hadda meeshaan hirgelintiisa iyo taabagelintiisa aan u fadhino kaalin weyn oo mugle ka qaadatay ayaan waxaan rabnaa inaan mahadcelin aan usoo jeedino. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin siday isugu howleen sidii heshiiskaani uu u dhaqangeli lahaa, heshiisna loo gaari lahaa. Mahadcelin gaar ah ayaan usoo jeedinaynaa dowladda Imaaraadka. Waxaana mahadcelin u noqon kara in heshiiskii aan ka dhabayno oo uu hirgala ayaa u noqon kara. Aaday u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, waan soo dhoweynayaa. Dabcan runtii intaan odhan lahaa madaxweyne Cabdikariim baa yidhi. Waxaan isugu nimid si ambaqaadidii wadahadalkii shalay halkan oo ah in runtii aan ka shaqayno in magaaladani ay magaalo xasiloo noqoto, magaalo nabadgelyo hesha ay noqoto, dadkan shacbiga ah ee ku nool Gaalkacyo oo ay isugu darantay colaadda iyo abaartu, runtii inaanu ka fakerno xanuunka iyo dhibta ay qabaanna ayna xanuujiso oo dareenkeeda aan yeelano ayaan runtii u baahannahay. Qof kasta dabcan mas-uuliyiinta xil gaaraa saaran, laakiin nabadda ka shaqaynteeda qof kasta oo Gaalkacyo ku nool iyo qof kastoo Mudug ku nool iyo qof kastoo Soomaaliya ayay waajib ku tahay inuu ka shaqeeyo. Dadka reer Gaalkacyoodna waxaan rabaa inay runtii fahmaan dad Wada nool, horay wada noolaa, wada noolaan doona, kala tegi doonin, khasabna ay tahay inay heshiiyaan, wanaagga ku heshiiyaan, nabadgelyada ku heshiiyaan, fikradaha khaldan oo perceptionska khaldan oo la kala qabana la iska ilaaliyo, laysuna dhibriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa marka guddiga la magacaabay oo sagaalka iyo sagaalka xubnooda, dabcan liiska waa la akhrin doonaa, inay shaqadooda qabsadaan, si lilaahinimo u qabsadaan, si daacadnimo ku jirto u qabsadaan, qolaba qolada kale dhinaceeda laftigeeda inay ka fekerto inuu waajib ka saaran yahay inay hawshaasi si ay tahay u hirgasho, si dadkaani nabadda u helaan, guryahooda ugu soo laabtaan, horumar aan ka wada shaqayno. Meesha colaad la falkin lahaa inaanu horumar ka wada shaqayno ayaa loo baahan yahay. Waa ku raacsanahay madaxweyne Cabdikariin arrintan ah. Ma aqaan hogaaminta Mudug inay wax hogaaminaysa iyo in kale, laakiin magaaladan magaalo istraatiijiya weeye. Soomaaliya meel fiican oo xuduna kaga taalla. Dan waayahan annagu waa qurxinaynayoo caasimadaan u diyaarinayna. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay nabad ahaato, waajibaadkeena aan qaadana loo baahan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo arrinta abaaraha. Runtii abaar culus baa waddanka ka jirta oo runtii xoolihii ay dhammaanayaan, haddana laga yaabo dadkii inayba ay yani ku xigaan. Marka inaanu u istaagno oo annagoo Soomaali ahaan isku tashanayna inaan u istaagno, wixii naga tafdheeraadana inaanu beesha caalamka iyo deeqbixiyaashana biilkan gaarsiino. Dabcan maantana qoraalka iyaga waa ku soo daraynaa arrinta iyada ah in dadka wax ku oolka, culummada, cuqaasha, cid kasta oo yani wasni iyo miisaan hadalkoodu leeyahin ay arrinta ay ka hadlaan una istaagaan ayaa la rabaa. Sababta waxaan u baahannahay inaanu ka hor wixii aan kaga hortegi karno aan kaga hortagno intaan dhibaatadu aysan sii badanin. Marka beesha caalamkan arrintan waa u jeedinaynaa si wada jira. Waxaan rajaynayaa in ficil deg deg ah dhan walbaaba uu ka yimaado. Sidoo kale waan u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii hawshan ka soo shaqaysay, waktina gelisay. Ilaa saakadan waana la soo hadlayeen madaxdoodu, wayna weydiinayeen see waxu jiraan, maxaa dhacay. Dee shirqan kastoo dhacdana waa loo gudbinayaa, waxaa la leeyahay heshiiska halkan aad ka samaysee ma hirgelin ama dhib baa ka timi. Marka suu sheegay walaalkay in aanu heshiiskaasi uu hirgalo. Dabcan hadduu hirgalana waxaa laga yaabaa hadda wax kale oo dheeraadi Gaalkacyo inay u yimaadaan waa dhici kartaa oo horumari lasoo aadiyo. Marka guul baan rajeynaya insha Allahu, shaqadiina oo aad qabsataan, xabaddan waa Gaalkacyo ka dhicin. Idinkana horumar iyo guul iyo wada jir ayaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.